Odayaasha dhaqanka ee degmada Xudur ee dalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirkii diinta ee awqaafta ee dalka Soomaaliya oo dhowaan xilka laga qaaday. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayay wariyahayaga magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan maanta ay ku yeesheen degmada Xudur ee gobolka Bakool odayaasha dhaqanka degmadaas waxay kaga soo horjeesteen xilka qaadis 2 toddobaad ka hor lagu sameeyey wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Iimaan Cabdulaahi. Odayaashan kulanka maanta ku qabsaday Xudur ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan xilligaani habbooneyn inay xil ay ka qaado Iimaan Cabdulaahi, iyagoo sheegay in gobolka Bakool uu yahay gobol baaxad weyn, dadka ka soo jeedan ay u qalmeen inay helaan laba wasiir. Qaar ka mid odayaasha oo la hadlay TV-ga SBC ayaa si kulul uga soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Iimaan Cabdulaahi.
Haddii arrintan sidalaylaka furji oo sidalayla ninka dhammaay oo sidalay wasiirkii una lahayni nooka qaada, halkaas wasiirlayna lahayni walunu adkaysadaanama walun weelanama eh. Hatu way ballenaa una oo e beelas weynta oo reer hadama oo maylenaa anti laku fiirsad lama dawlado arrimayo ku fiirsadan mayla eri. Haddiiba yacni langeeliyas hamiin wehelma nagadaw may lansil weeli walaan dhamano un markan sugaana maet.
Ini hata geeka wasiirki inka hoosay oo weliba unka laciifsanaa inti la dhasi hatan usigi laka roogsado walna anfaaw meh, wala nun dulqaadaanona meh. Wayo magacaawidda horeba horta nani xaqari tan horeba booska lana sii booska una lahayni in hayna yaabaan ka qanacsanayna hatana haaniyohay yaraa laka roogsidi wali siin sheegane ini unna anka gacnaanaan maananka qanacdon hataa kimidi lahan inaga koo kale weliba lami lahayn.
Made hildhibaane la dooradaay iibasa qaabdorre e una aragda anka kalsooynen ya hortab wallaka dooradi hatan miguga ti hakigda araga lahayn hatana tanga hakihigdi way fadaane lan una hilkagna nin dhaafo fadaan.
Ra'iisul wasaar guddoomiye baarlamaanka lahaadani Digil Mirifle dadka badanga ena dadka gobolka oo dhan jimaaye gobolada Soomaaliya dhan roogo ena walanu nin qalamaw ma e lan baarlamaanka afar hubnoodka lehada ma jari in meeli unu roogni indayatir reeda lahanigili walanu kaganacaana ma e.
Iyadoo dawladdii darar weeldhati oo bileerati oo aqoonsiga iyoonay dhaqaaladii i noolali iyo dowladnimadii jaceelshe umati inqabti hato amaha bilaawati laleey inaynu dib in socod lahanaysuubiyo lahananaga wal dareenkayna diidinyiw.
Kulankan lagu qabtay degmada Xudur ee gobolka Bakool waxauu imaanayaa xilli wasiirkii awqaafta arrimaha diinta xilka lagu qaaday, wasiirka gaashaandhigana loo magacaabay Maxamed Cabdiraxmaan Mursal. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.